Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto, galabta waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan la wadaago xogo xasaasi ah ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ciidamadii Lafta Gareen Baydhabo ka cararay oo runtii registration looga bilaabay meel la yidhaahdo Bohol Maanyo, halkaasoo deggan hay'adda UNHCR, United Nation High Commissioner for Refugee, oo runtii hadda registration u bilowday. Iyo sidoo kale Jenaraal Shub oo runtii mar horeba ahaa waalnida dhaqanto, waalnadiisii soo koromartay oo lala yaabay oo wakhtigan xaadirka u baahan in meel lagu xareeyo, la dejiyo oo loo sameeyo counseling-ga in loo sameeyo, oo runtii tala ahaan u soo jeedin lahaa. Waxaan la yaabay waraysi uu maanta siiyey idaacadda Universal ayaan la yaabay xaqiiqdii. Marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan beenteeyo hadalka uu ka soo yeeray Mahad Shub oo ku xun amniga magaalada Baydhabo ka jiro. Shub oo ku xun in nin Digil ah deegaankan madaxweyne ka noqdo, sababtoo Mahad meesha xanuunayso annakaa og, ummaddoo dhan ma wada ogaan karto, annakaa og. Wuxuu la xanuunsan yahay, wuxuu la waashay, wuxuu hooyad u diiday oo maaragtay cunto u diiday oo 24-ka saac qaaqda ugu hayo wax kale ma ahan, deegaankii uu horay asaga u qarribay, ummaddiisii baabbi'iyey oo maaragtay muxuu ahaa dhibaatooyinkii asaga geystay oo deegaankii ka soo kabsaday ayaa maaragtay muxuu ahaa generaalka arrintaas ayaa maaragtay horumarka deegaanka ayaa dhibaayo. Mahadow, waxaan rabaa inaan dib kuu soo xasuusiyo Baydhabo wixii ka jiray waa isla ognahay. Baydhabo gabdho laguma kufsanin, moobeelna lama dhicin. Baydhabo waxay ka raysatay caburiskii iyo dhibaatadii adiga iyo qoyskaagii, adiga iyo qoyskaaga ku hayay Baydhabo. Maaragtay, run ahaantii Ilaahay baa ugu soo gargaaray. Haddaad la socotid haddii kaleba, Mahadow, wiilkaagii Cabdifataax Madax Koroonkor oo adiga aad dhashay, naf bini aadam baa ku maqan. Haddaa xasuusatay haddii kaleba, yacnii adna waa og tahay, annakana waan ognahay, markhaatiga noolna waa nahay, ummaddii deegaankaas ku dhaqneedna way og tahay. Wiilkaaga gacantiisii buu ku dilay wiil maskiin ah oo Jareerweyne ah, magaalada Baydhabo gudaheedii buu ku dilay. Baydhabo waxay ka nabad gashay wax la yidhaahdo qabiil iyo caburin iyo eelaboorka hebel ma imaan karo, hebel ma imaan karo. Baydhabo Ilaahay waa ugu soo raayay, waa lagaa raystay, yaa waa lagaa raystay Jenaraal Mahadow. Yaa caqligii ku koobnaa xareynimo keliya qoyska adiga ka dhalatay, Baydhabo waa ka raysatay oo maamul goboleed bay u gudubtay. Nin Digil ah, aqoon-yahan ah, wax bartay oon jaahil ahayn ayaa ummaddii maanta majaraha u hayo.
Adig iyo wiilkaagii iyo inta kula halmaasho ama wiilka soddog aad u tahay, magaaladaas Baydhabo NGO nimaad ku joogteen, maamul goboleed ahaan kuma joogin. Xanuunku ku haya waa dareemaya. Tubadii aad dhuuqi jirtay, boobkii xoolihii, percentage deegaanadii maaragtay muxuu ahaa, mashaariicdii deegaanada loogu talagalay in maaragtay muxuu ahaa saddex ka meel hana looga qiibiyo, NGO-yadii, kaarwijiyeeshii iyo maaragtay muxuu ahaa iskoolaadkii iyo ay maaragtay mashaariic oo gobolka Baay tubba kuu taagneed, waa ognahay. Tubbadii baa lagaa siibay oo malabka aad cabbi jirtay tubbadii baa carro keentay. Dad baa waxay kuu malaynayaan inaad waxaad sheegaysid ay run yihiin. Waa been, Mahadow, waxba kama jiraan. Beenalaad tahay, yaa beenaale ayaa tahay yaa. Run ahaantii Baydhabo kufsi kama socdo, Baydhabo moobel qaadasho kama socoto. Baydhabo qof walba shaqadiisii iyo noloshiisii buu bursanayaa si xur ah. Naagihii iyo niminkoodii aad kala geyseen baa niman helay. Naagihii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhaqnaa, raggii intaasoo sano naagahoodii maaragtay muxuu aad u diiddeen adig iyo Lafta Gareen inay soo booqdaan oo aad u diiddeen, ma maantayto gabdhihii ayaga ahaa waa wada wallac waay. Wakhtigan xaadirka ah nin walba wuxuu rajaynayaa inuu wiil u dhasho hadduu Ilaahay idmo. Deegaankaas abaar iyo cuqubaad ku ahaydeen, Ilaahayga idiin dhaafsiiyey, Ilaahay baa mahad iska leh. Yaa jahawareer baa kugu dhacay adig iyo gabadhaan qaraabanahay oo ayadana maaragtay marwadaada hore ahaan jirtaynba. Warkiinni meel uu ka shaqeeya haba yaraatee, Mahadow, ma lahan. Waa lagaa raystay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda kaa hor leexiyey mahad buu leeyahay. Waxaad sheegtay oo dhan waxba kama jiraan. Xanuunka kursigaa ku hayo, kursin waa kaaga dhammaatay, waa kaa xaaraam waaye, insha Allahu tacaala. Dib dambe in maaragtay muxuu ahaa adiga iska daaye, qof adiga wax aad u tahay in deegaankan dambe loo dhiibo waa ka xaaraam, insha Allahu tacaalaa. Intaas waxaa waaye taleeshub haliga gaarsiiyo. Intaas kadib ciidankii Lafta Gareen oo cararay saaka, rag baa isoo wacay meel yidhahdo Bohol Maanyo. Qofkii yaqaana yaqaano, aniga weligay ma tegin Bohol Maanyo. Waxaa waaye waa meel hara qaxooti ah waay. Ciidamadii iyo hubkoodiiba qaxootinima isku dhiibeen. Hataa UN-kii baa yaab, UNHCR baa yaabtay. UN-kii hubkii dowladdii Etoobiya ayaa la wareegtay, sababtoo ah qaxootinimada qofku waa inuu hub la'aan ahaadaa, hub lama oggolo. Dhulku waa dhul Etoobiya ah. Dhulku waa hor Soomaaliya ha yeelata, laakiin dalku waa Etoobiya. Marka gacmihii bay taagteen oo qaxootinimo iyo haddiyo kow registration iyo mandate iyo eligibility in loo sameeyo, interview laga qaado, dhammaantoodii halkaasay isku shubeen. Macnaha dad tabarhaaya ma ahan. Ummaddan sixir iyo bakti iyo khuraafaad bay ku haysteen asigi iyo maarata muxuu ahaa Lafta Gareen. Laakiin hadda ummaddii tabartoodii waa la ogaaday, waxay yihiin waa la ogaaday. Odaygan qaylinaad u jeeddaanna xanuunkii kursigii baa hayo. Baydhabo waa nabad, waxba kama hadlaysano. Yah, nolol wanaagsan baa ka jirto. Wiil Digilaa joogo, asagaa maamulayo. Dhac ma jiro, boob ma jiro. Ciidankii dowladda Soomaaliyeed, xaashaa lilah, waa ceebka saliin. Deegaankan boontii qarribi jirtay oo dhibaatayn jirtayna waa midda hadda maanta barakac ku ah. Bohol Maanyi meesha la yidhaahdo qaxootinimay u galeen oo halkaasay joogaane. Mahadow, nafsad ahaantaadii haryaha qaxootiga Kaakuma ama Dhadhaab Xarada kugu dhow gal, halkaas tag, adiga iyo wiilkaagii Lafta Gareen iyo qoyska halkaas iska register gareey. Anigaba hadda ka hor meeshaan iska register gareeyey, mandate baa la isiiyey, Ilaahay mahaddiisii waa ku soo dhoofay, Scandinavian aan ku noolahay si meeshaan laguu keeno. Yaa maxaa yeelay sharaftii iyo titlekii aad ku mari jirtay waa dhammaaday, maanta ma jiro, howlgab baad tahay, ma istaaheshid xilka laguu dhiibay. Waxaad ahayd oday ugaarata ah oo maaragtay ugaarta ku fiican baad ahayd mooyee, waa iska ugaaran jirtay iidoodkaagii iyo duurjoogtaadii iyo yaani waagaad dhallinyarada ahayd, laakiin maanta ma awoodid, waan ogahay. Xaryaa qoota iska gal, khalaas. Yaa ma fahamta? Haddaad ka xishoonaysid inaad hadda iyo ilbaabda intaa istaagtid magan Allah aad tidhaahdo, xooggii aad maaragtay sagaare iyo eeli iyo goodir aad ku bursin jirtayn hadda aad gabtay, ummaddu waxba ha xaaqinin, wakhtigaaga intaasu ku ekaa. Been abuurka iyo maaragtay muxuu ahaa dhul Soomaaliyeed waay, laakiin meesha ayada UNHCR meesha ay degan tahay Etoobiya ayaa hadda xisaabsato. Fanaxow Bohol Maanyaa la yidhahdaa se la ii sheegay, kaan baa ku yaallo halkaas ayay maaragtay Lafta Gareen iyo kooxdiisii maaragtay wiilishii baxay oo cararay oo hubkii la cararay. Aniga waxaan la yaabay hubka waxay u dheeraynaya meesha u geeyeen baan la yaabay. Yaa marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Jenaraal Mahad, cuqubadaas haysato, jenaraalow garabkaaga Allaha galo, is adkay, yaan lagaa dareemin, yaan lagaa dareemin. Waa soo baashashay, yaa baadil waad ku soo baashashay, laakiin maanta wixii waa lagaa soo matajiyey. Waa sax, Aadan Kheer, waa sax waaye. Hubka Koonfur Galbeed baa laheyd, laakiin way la baxsadeenoo laakiin xare qaxooti bay la galeen. Dhib ma laha, waa laska gadanaa hub, problem ma lahan. Marka waxaan leeyahay Mahadow, calooshaad adkayso. Ummadda calaacalkaaga iyo qayladhaantaadii waa lala yaaban yahay. Deegaanka nin Digil ah, aqoon-yahan ah ayaa madaxweyne ka ah oo Jibriil la yidhaahdo, nabad ha ku deeqdo. Nairobida aad joogto Jibriil cidihiisa ku badan, garra ku badan. Isgaabi, isgaabi. Mariixaan waxba kuuma qaban karo. Nairobi asagaa maata ka ah xaqiiqdii. Walaala reer Mariixaan ayagaaba Soomaalida oo kale la mid ah. Gedana tay kugu sameeyeen waad og tahay, buundidii bay kuu diideen oo markaasaa beesha Dir hoos gashee Boholgaras iyo waladay iyo tahriib iyo rafaad ciidanka wuxuu maray waa og tahay. Marka tolaan leeyahay iyo Gedaan deganahay iyo Gedo maanta oo kale kama Gedo maanta oo kale kama gadmaysid, maxaa yeelay foolxumo baysan kuu qaadan karinba, wayba kaa xishoonayaan, ma aqbalayaan yah inay komedi kaa dhigtaan oo meelaha aad maarata kaa ka qosol siisido ay kuu maleeyaan, kuu itiqaadaan oday jareer ah inay kuu mareeyaan oo maaragtay muxuu ahaa oo maaragtay iska jareer ah ay kaa soo qaadaan mooye, haddoo kale ma aqbalayaan. Waagii xilka aad haysay, generaalka aad ahayd, abti baan unahay baa lagu dhihi jiray, laakiin maanta abtinimo cid idin ogol ma lahan. Digil Mirifliin waa isku xumayseen, meelaad u socotaan aniga ma garan karo. Digil Miriflaha apologize garee, soo laabto oo raalligareen cad dhiiba inaad khaldaneedeen, qirta wixii aad bixiseen, wixii aad bixiseen saxa, dadkiini iyo deegaankiini dib ugu soo laabto. Taas waa iga talo haddaad aqli leedihiin. Haddii kale waalida hadda maanta aad Mahadow aad la waalato, aad la qaylinayso, qabri unbaad la gelaysaa, waa kaa haaran Baydhabo dambe inaad lug soo saartid. Intaasna Jenaraal Mahad baan ugu talagalay, iga gaarsiiya. Dhawar yaray dibidow salaamanta insha Allah sisrigelsada. Baydhabo mee ka dareera, Xamarna mee ka dareera. Dabar sidiidow korso Baydhabo yaalan dadaalkii juhdi in laga dhiibay lifadkari ma wadaan. Mee meeshay saga ambaaroshaa Odayaasha Dabara oo magaalada Baydhabo rugoogaan codkasow deer waaye madaxtooyada ku-meelgaarka Baydhabo deer waaye oo dulmi iyo dhibaatadii Lafta Gareen ku suubisi qaab isow intaba sangarad waayen wasa ambaarush. Soo sacadday Liblib wasiirka ayo an rugooga soo ka dhiidi yaa oo inti Jibriil inseetano Dabara wali lagu suubisi boshaag wayteena awood ban wayteena. Soo Cabdisalaam Cali Cabdidhaay iyo Cabdiasiis Haajo Foga lamaada soo korrugoogan yaa isow hafaanen yaa wali faan agi isow isow ndhaaf, laakiin wali xilka xayuubin agi ini indhaaf. Reer Korsaar shalay Jibriil wada hadalni meel la nagatiyaa la yaaben suurtagal maa oo sireen macnaha Jibriil isow qiime lilihi macnaha meel la agyaa lan oo meel kar uu samee lan macnaha Trump lala hadali ama Putin lala hadali sotaawusa macnaha Jibriil lan Digil ayi waaye dulmi dhihiyo ku wada hadalni unuus, laakiin meel la yaabiya Jibriilka dadka meeshay rugoogo oo Dabara agyo yiray midow liho Baydhow gudda rugoogo oo madhal wayka kamid agyo Sheekh Maxamed akay adeerki tiraba maaga akay meewane lansatirsada melaha akay meewane sunkuwaran iga dhaaf madhal wayka iyo wali meelaa ka rugoogo inti is uruursadano wali jaro shaag waayan gudbis waayan macnaha inti Ilaahay barakada ka qaaday yaa Lafta Gareen dulma dagaal cad oo bareer agi waa beeshay la galay toddoba qof oo liigaysa Dabar agyaa dadka yigeesi waa 4 sano meel ka heshi maalin ideeyo fasaxay dhallaansis difaac nafsada difaac nafsi ka jara wasaa afduubi Baydhabo sheenadii goorigidii yaa deegaankay wasaarad arrimaha wasaaradoo la kala tashay arrimaha dibadda lana wadi wasaarad qorsheenoo hakan ka kor magacaaway godoomiye degma Diinsoor hakan meewoone oo meel kale ummaddiisa rigoogto oo meel kale uusan lan oo deegaankay meel kale shaqabanka luuna Ameerika rigoog koy in koy koy daba Ismaaciil Booli ku humaayay adikii magacaabay koy walaay fadaayin suubiyeen. Lafta Gareen muxuu ka dhaxlay maantayto meegeemee ka dhaxlay geed qaxootinimo iyo shiir baktigan saan uro woo ka dhexelay yaa kasdayda meel luun baahan yaa Dabara aqlaakas shaqaasha luun baahan aqlaha shaqaasha oo ummadday meel luun baahan yahay sunku wareerna masiirka inka tashito luun baahan oo Jibriil Dabara meeka kala ogi ayn shaaga isuna maanaa Jibriil intii siin weero kaali Dabara ii kala sheegay siin yaro sugtaana yaa Jibriil Dabar mee ka ogi si war suu qiibsadaan yeelay dirmidow mee ka ogi hataa tuufi quraanyokian kala garan Jibriil ciyaal magaala wey yaa Dabara danta sangarada cadowka kofunka isinka dhegiyo isin jakyesho intaasan isin jakare maalintay geag dhulko saarhidnii meeshi isan rugoogtan hoosha ka galaw dareera kuraastay. Kuraastay meewanaysunku wareerna sidiidow korso Koonfur Galbeed yaalan waajib dastuuri ah waaye isbeddel ka sug in luun suruma anka yaraan alaa korsa dadka ankagee diyaarsanyo musharaxiin tageenoo Baydhow rugoogan ilaa iyo alaa korsa meewana toddoba qof oo meesha aanka rugoogta yaryan weliba alaa kursa 15 qof un surunta luun baahan macnaa ka tartanta anka yaraan oo luun baahan insha Allahu tacaalaa. Eed iyadoo mahadsantan korsa ma'aankasa lasla araga Loo igaal dhammaadeen, beera abaaro korsa hikkay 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 wal nolol eguno maalinta lawada heshimale korsaykay halluunjeesada dabara lan walba meeshu surigoogo haga diyaar garoogo insha Allahu tacaala. Iyadoo mahadsantaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.